أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام بان أوائشي سعنا وحن سوقنا كتاب الصلاة باب المواقيت. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, idaa zaalat ishamsu, cadceedu markay wareegta weeyaan, oo wakaana uu ahaado oo dilu rajuli, qofka hooskiisu, ka tuulihi, istaagiisa oo kaleeta uu noqdo, dherarkiisa oo kale uu noqdo, maa lam yaxdur ilcasru, casarku hadduusan soo xaadirin, casarku hadduu soo xaadirin. Duhurka aakhirkiisu waxaa weeyaan qofka iyo ama shayga iyo hooskiisu markay isla ekaadaan, casarkuna usan soo gelin. Halkaa waxaa jira qadar mushtarak ah oo duhurka iyo casarka ka dhexeeya. Waxa weeyaan waa duulkaas, dherarkaas, hadhka la ekaanshihiisa qofku uu la ekaado, hadhku uu la ekaado qofkan uu la ekaado, yaa muxuu ahaa duhurkiina aakhir u ah, casarkiina awal u ah. Macnaha markii uu saa u galo, yani uu saa u gaadho hadhku qofka uu la ekaado, yani hooskiisa iyo isagu ay isla ekaadaan, saaduu u bilaababa duhurkii muxuu ahaa, duhurkii waxa weeye qadarka yani laga tukado afar ragcadood laga tukado ayuu ka wataa. Wixii ka dambeeya afartaa ragcadood casr bay noqonaysaa. Markuu saa ula ekaanayaba duhurkii waa joogaa intaan afar ragcadood laga tukanayo. Marka qadarka waa qadar mushtariga oo duhurkiina uu ku jiro, casarkiina uu ku jiro. Markaas waqti duhri, duhurka waqtigiisu, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu hadday wareegto weeye, wa kaana uu ahaado dilu rajuli, qofka hadhkiisu, ka tuulihi, dherarkiisa oo kaleeto, isla mar ahaanta maa lam yaxdur alcasru, casarku uusan xaadirin, oo casarka awalkiisana waxa weeyaan yani shaygu markuu la ekaado hadhkiisa ula ekaado weeyaan. Wa waqtulcasri, casrka waqtigiisa oo aakhirka laga wado, maa lam tasfar, haddii aysan casaanin weeyaan, ashamsu, qoraxdu haddaynan casaanin oo ayna nooc guduuda ayna noqonin markuu nuurka ka taga wey isfiraarku, maa lam tasfar ishamsu, cadceedu intaynan isfiraar noqoninoo nuurku intuu ka tago ayna noqonin dayax oo kaleeto. Markaasaa casarkiina aakhir u ah. Casarka aakhirkiisu waa waktigee? Waxa weeyaan ilaa qoraxdu markii ay casaato oo uu iftiinka uu ka dhamaado wey. Wa waqtu salaati lmaqribi, maqribka salaadiisa waqtigeeduna, maa lam yagib ishafaqu, shafaqa guduudan intuusan baabi'in baa maqribkana uu joogaa wey. Oo maqribka awalkiisa wuxuu bilaabanhayaa qoraxdu markay dhacdo, aakhirkiisuna wuxuu noqonhayaa maa lam yagib ishafaqu. Yani wa waqtu salaati lmaqribi, maqribka salaadiisana waqtiga maqribka waqtigiisuna, maa lam yagib ashafaqu, qoraxdu intay kasoo bilowda intuusan shafaqu baabi'in, intaas weye. Ama shafaqu hadduu baabao waqtigiisa waa dhamanaya wey. Wa waqtu salaati alcishaai, cishaha salaadeeda, salaadiisa, salaada cishaha waqtigeeduna, ilaa nisfi leyli, habeenka niskiisa inta laga gaadhayo wey. Oo habeenku haddii uu kala badh gaadho oo habeenku uu kala badhmo, cishaha waqtigiisii waa baxay, cishaha waqtigiisii waa baxay, waa dhamaaday wey. Wa waqtu salaati alcishaai ilaa nisfi leyli, habeenka niskiisa weeye, alawsad ee dhexe weeyaan. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeeduna, min duluuci alfajri, salaada subax dhalashadeeda, yani fajarka dhalashadiisa, maa lam tatluc ishamsu, intayna cadceedu soo bixin, intayna cadceedu soo bixin weeyaan. Yani awalka, yani salaada subax awalkeedu waxa weeyaan dhalashada uu dhasho fajarka uu dhasho waa. Aakhirkeeduna waxa weeye intay qoraxdu ka soo baxayso, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso yaa isagana aakhir u ah, aakhir u ah. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey xadiidkan. Marka yani xadiidkan waxaa ku sugan salaad la arkaaba inay leedahay awal iyo aakhir leedahay, salaad la arkaaba awal iyo aakhir ay leedahay ayaa ku sugan. Marka salaada cishaha awalkeedu waxa weeyaan markii uu waktiga maqribka uu baxo oo shafaqa uu baaba'o, halkaas waqtigeedu bilaabanaya. Goormay dhammaan? Waxay dhammaanaysaa habeenka niskiisay dhamaanaysaa. Salaada subaxna waktigeedu goormuu bilaabanhayaa?
Wuxuu bilaabanhayaa min duluuci alfajri, wuxuu dhammaanhayaa qoraxda soo bixitaankeedu dhammaanhaya. Markay sidaas tahay, labada wakti mid walba wakti dheer, wakti weyn baa yaa u dhiman. Oo horta waxaa weeye waktiyada yani way isgalhayaan, duhurkii iyo casrka hadda waktigooda way soo gaadhay, maqribkii iyo cishaha waa isa soo gaadhay, casarkii iyo maqribkii waa isa soo gaadhay, laakiin salaada subax iyo duhurka isma soo gaadhayaan waktigooda. Salaada cishaha iyo salaada subax waktigooduna isma soo gaadhayo. Markii xadiidka laftigiisa aan ku soconno waay daliilka kale aan haysano. Su-aal baa la isweydiiyey oo culimadu isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen haddaan xadiidka kale markaan fiirinay macnihiisi, yani waktiga casrka u dambeeyaayo waa goorma? Waa isfiraarka cadceeddu markii uu nuurku ka bo'o ayuu waktigeedu dhammaanaya salaada casr. Wa waqtu lcasri maa lam tasfar ashamsu, qoraxdu intaysan casaanin oo nuurku iska bi'in wey. Haddii uu nuurku ka bo'o marka maxaa dhammaanaya? Waktigeedu inuu dhamaanaya ya soo baxay. Cishihiina maxaa soo baxay isagana? Nisfuleyl. Marka labadaa waqti waxay dhaheen hal yakunu bacda alisfiraari wa bacda nisfi leyli waqtu liadaa'i alcasri waalcishaa aw la? Su-aashaasaa timid meesha. Haddii ay salaada casarkii haddii ay qoraxdii nuurkii ka tago oy isfiraarkii gaadho, laakiin weli qoraxdii ay muuqato oo ayna weli dhicin, cishihiina uu gaadho nisfuleyl la gaadho, wakti ma u dhiman yahay casarkii lagu tukado? Cishihii wakti ma u dhiman yahay? Su-aashaas ayaa meeshii timid. Marka waxay dhaheen xadiidkan markii la fiiriyo laysa biwaqtin lahuma, yani wakti uma hadhin, casarkii waktigiisii waa dhamaaday, cishihiina waktigiisii waa dhamaaday. Maxaa jira waktigii aakhirka cishaha wuxuu ahaa nisfuleyl, casarkana waktigiisu wuxuu ahaa akhirkiisu wuxuu ahaa isfiraarka markii intaan la gaadhin bay ahayd. Marka haddii xadiidkan la fiiriyo oo daliilka xadiidkan la fiiriyo, wakti uma hadhin casarkiina, wakti uma hadhin isfiraarki markii la gaadho, cishihiina wakti uga hadhin nisfuleylka haddii la gaadho, saasay dheheen. Laakiin waxaa jira dheheen xadiis waxaa jira soo arooray oo uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam man adraka ragcatan min alcasri, qofkii ka soo gaadha casarka ragcad, goormuu soo gaadhi? Qabla guruubi shams, qoraxdu intaynan dhicin ayna godka gelin, qoraxdu intayna godka gelin haddii uu qofkii soo gaadho casarkii ragcad ka soo gaadho, faqad adraka alcasr, casri waa soo gaadhay. Marka xadiidkaas muxuu salaynhayaa? Weli casarkii ina wakti u dhiman yahay oo waktigeedu uu ku eg yahay ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, ay qoraxdu ka dhacdo inuu casriga joogahayo. Laakiin cishaha isaga wakti uma soo hadhin, wakti isaga male salaada cishaha. Xadiid kale waxaa jira isagana oo Muslim uu wariyo uu leeyahay walaysa fi nnawmi tafriiطun calaa man lam yusalli asalaata xataa yajii'a waqtu salaati alukhra. Yani qofkii haddii uu seexdo oo hurdo ay dhaafiso ilaa salaadii kale waktigeedii uu ka soo gelahayo, ay yani uu hurdadii ruuxu ay saa ku dhaafto, arrintaasi arrin qofkii ciqaab uu ku mudan hayo ma noqonayse, yani macduur waaye. Marka kana wuxuuna tusinhayaa salaadaha wakti mushtariga inay leeyihiin, wakti mushtariga soo gaarhayaan inay leeyihiin. Laakiin yani wuxuu leeyahay fainahu daliilu calaa imtidaadi waqti kuli salaatin, salaad la arka waktigeediba inuu jiidmahayo ilaa ta kale waktigeeda uu ka soo gelahayo. Laakiin arrintaas waxay ku gaar noqonaysaa lagu khasishayaa bilfajri, salaada fajarka iyo salaada cishaha ayaa lagu khasishayaa, oo labadaas mid walba salaada ka dambaysayo waktigeedu ma soo gaarhayo. Salaada subax waktigeedu wuxuu dhammaanhayaa qoraxdu markay soo baxdo. Marka qoraxdu ilaa ay markay soo baxda ilaa duhur laga zawaalka laga gaadhaya, intaa waa wakti aan maaragtay labadii salaadood wakti udhexeeya waayo. Cishihiina sidaas oo kaleeto oo habeenka nisfuleylka laga bilaabo ilaa ay salaadii subax ka dilaacayso, wakti cishihii wuu dhamaaday, salaadii subaxna ma soo gaadhin, salaadii subaxna lama gaadhin, saasay dheheen. Yani halkaas khilaaf baa ka yimid ay culimadu isku khilaafeen. Marka jumhuur waxay leedahay waktigu waa jiidmahayaa ilaa ay muxuu ahaa oo hada sida cishahoo kaleeto inahu yamtadu ilaa tuluuci alfajr, cishihii wuu jiidmahayaa ilaa ay salaadii subax ka dilaacdo, cishuhu waa jirhaya, cishuhu waa jirhayaa ilaa ay Salaada subax ka dilaacda ceshihii waa jiraya. Jumhuurtaasay qabaan. Waxayna yidhaahdeen waktigan waqtigu, yani waqtigu laba xaaluu leeyahay, waqtulmukhtaar iyo waqtulidiraari. Waqti ildiraari ah oo ruuxii cudurdaar leh een salaadii uu ka oga tegin ee nifaaq iyo wax lamido ayna ku jirin ee hurdo ama ku dhaafto ama maarata halmaan uu ku dhaftay wixii lamid ah, yani xilli uu kasoo gaarahayo waktigii ilaa ay qoraxda salaada subax ka dilaacayso inuu tukado, ilaa ay maaragtay qoraxdii ay ka dhacayso uu ka tukan karo, waa waqtulidraari bay yidhahdeen. Ama waqtulikhtiyaari waa xilligan caadiga ah, waqtulikhtiyaari xilliga munaasabka. Ama waqtulidiraari salaad walba way leedahay salaad idiraari. Marka culimada kale ay kasoo horjeedaan waxay leeyihiin waqtulidiraari iyo waqtulmukhtaar waxaa weeyaan yani daliil male, daliil meeshaa ma yaalo oo waxa daliil oo na cadaynaya inuu waqtulidiraari iyo waqtulmukhtaar inay kala jiraan ma jiraan bay leeyihin. Daliilku waxa weeyaan xadiidka waa kaba maarata ilaa nisfi leyli baa lagu yaa cishihii lagu xayiray, cishaha yani akhirkiisu inuu yahay nisfu leyl, salaada subax inay tahay akhirkeedu uu yahay duluuc alfajri. Marka sidaas halkaas ayaa murankaasaa jira. Marka jumhuurta haddii aan muxuu ahaa raacno waxa weeyaan inuu waqtuljawaaz iyo waqtulidiraari uu jiro oo ay salaadii subax la tukanhayo, salaadii cishaha la tukanhayo ilaa waayu ka baryahayo, salaadii casrka la tukanhayo ilaa maarata qoraxdu ka dhacayso la tukanayo maarata. Marka halkaas culimada saas isugu khilaafsan yihiin, waqtulmukhtaar iyo waqtulidiraari ay kala jiraan. Wa waqtu salaati almagribi maa lam yagib ishafaqu, wa waqtu salaati alcishaai ila nisfi lleyli alawsat, wa waqtu salaati subxi min طuluuci alfajri maa lam tatluc ashams, qoraxdu intayna soo bixin. Rawahu Muslim, xadiiska wariyey. Walahu min xadiidi Yaziid, xadiidi Burayda fi lcasri, casrka markuu ka hadlayay, washamsu salaadii casrka la tukanayay, washamsu baydaaa naqiya, salaadii subax casharka laga baxayay isaga oo qoraxdu ay cad tahay oo ay maaragtay ay dahiran tahay maarata oo aynan maarata guduud iyo waxba ay soo gelinin. Wa min xadiidi Muusa, xadiidka Abi Muusa, washamsu murtaficatun, qoraxdu ay dheer tahay. Casrka waxaa laga bixi jiray isaga oo qoraxdu ay dheer tahay weeyaan. Wa can Abi Barzata waxaa laga wariyay Alaslamiy radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada alcasra, casrkuu tukan jiray, uma yarjicu waa noqon jiray axadunaa midkano ilaa raxli gurigiisii buu unoqon jiray oo fii aqsa almadiinati, Madiine meesha ugu dambaysa ku yaala, walxaal ashamsu xayatun ay nooshahay, iftiinkeedii uu joogo, kulaylkeedii uu baaqi yahay ayuu maarata yuu halkaa gaari jiray. Wa kaana wuxuu nabigu yastaxibu kii jecel an yuakhira inuu dib dhigo min alcishaai, cishaha inuu dib u dhigo ayuu nabigu jeclaan jiray. Wa kaana wuxuu yakrahu kii naca annawma qablahaa, salaada cishaha intaadan tukanin horta inaad seexato ayuu nabigu nici jiray. Walxadiisa bacdaha, salaada cishaha haddii la tukada gadaasheedna in sheeka loo fadhiisto iyo wax macna darraa loo fadhiisto iyadana waa nici jiray. Sida hadda aflaamta iyo Facebook iyo maarata waxyaalahaas. Facebook haddaad fiiriso warba war buu kuu dhiiba, ba kana fiiri kana fiiri saad u leedahay bay salaada subax kugu soo dhawaani, salaada subax kugu soo dhawaani, salaada subax mantayna imaanin baad dhihi yar seexo, salaada kula tegi, salaad hurdada xooggeeda baa ku imanaya, sheekadii saas oo kaleeto. Marka waxyaalahaas oo maaragtay uu Facebook ka mid yahay ee WhatsApp ka mid yahay, shaqooyinkaas hadda cusub iyo sheekada kale caadiga ah ayaa nabigu waa nici jiray. Walxadiisa bacdaha waa nici jiray. Walxadiisa bacdaha waxaa laga soo reebahayaa ninkii daalibulcilmiga ah ee cilmiga daalacanaya, cilmiga akhrisanhaya, ninka martidiisu ay la joogtee martida xaq siinhaya, ninka xaaskiisa la sheekaysanhaya ee xaaskiisa waqti siinhaya, awqaadaas kuma jiraan iyagu maarata. Ninkii cilmi mudaalacaynhaya, ninkii maaragtay marti u joogto reerka ninkiisa haddii maaragtay ninku reerkiisa uu la sheekaysanayo, arrimahaas waa iyaga maarata kuma jiraan. Laakiin waxaas macno darrada ah ee kaleeto sheekada ayuu naci jiray nabigu. Wa kaana wuxaa yanfatilu kii kasoo gadooma min salaati alghadaati, salaada subax wuu kasoo gadoomi jiray xiina yacrifu rajulu, ninku markuu garto jaliisahu. Masaajidda maysan olel markaa iftiin iyo wax laysku arkay maysan jirine, waxaa maarata mugdi baa lagu tukan jiray. Marka hore masaajidka lasoo galay laisma garan jirin, laakiin marka salaada laga baxaayo nabigu wuxuu ka bixi jiray ninku markuu salaama naqsado, markuu ninkan dhinaciisa jooga uu garto, xiina yacrifu rajulu jaliisahu. Wa kaana wuxuu yaqra'u kii akriya nabigu bisitiina 60 buu akrin jiray ila almiati, 100 laga gaadho, 60 ilaa 100 buu akrin jiray oo salaada subax uu ku akrin jiray. Wa cindahumaa cinda Albukhaariyi wa Muslim min xadiidi Jaabirin walcishaa, cishaa buu nabigu tukan jiray axyaanan waqtiyaalaha qaarkood, walcishaa cishaana waa tukan jiray axyaanan waqtiyaalaha qaarkood, yuqadimuha waa hormari jiray.
Wa axyaanan waqtiyaha qaarkoodna yuakhiruhaa, waa dib dhigi jiray. Taasaa laynoo fasirayaa. Idaa ra'aahu markuu arka ijtamacuu, dadkii inay isu yimaadeen, jamaacadii inay isu yimaadeen markuu arko, cajala waa dedeji jiray. Wa idaa ra'aahu marka hadduu arko abda'uu inay dib dhacsan yihiin oo jamaacadka weli wax dad quman uusan imaanina, akhara waa dib dhigi jiray. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam jamaacadkaas ayuu tixgelin jiray. Haddii ay dadkii oo soo wada xaadiray uu arko salaada waa dadki waa tukan jiray oo horu dhigi, horu u qadimi jiray. Hadduu arko weli inay dadkii daahsan yihiin oo wax quman weli soo xaadirinna, maarata waa dib dhigi jiray. Taa waxaad garanaysaa marka dadku inay iyagu time garayn jireen waktiga oo ay maaragtay xilliga ay maaragtay iyagu aadaankaas iyo kolkay maqlaan ama maaragtay nin walba iyo waktigiisi inuu maaragtay kusoo diyaar garoobi jiray. Saas wey. Cajala waa idaa ra'aahum markuu arka ijtamacuu inay kulmeen cajala, wa idaa ra'aahum abta'uu markay inay dib dhacaan arkana akhara waa dib jiray. Wa subxa kaana yusaliha kii tukada ayuu ahaa bikhalasin, laakiin salaada subax wuxuu ku tukan jiray mugdi buu tukan jiray. Waa xilliga uu salaada galahayo wey qaladkaas. Marka salaadii dilaacday oo la arkahayo guduudka salaadii la arkahayo, laakiin dadku aynan isweli is arkaynin oo ay weli mugdi tahay ayuu salaada geli jiray. Walimuslimin xadiidka Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Muusa, faaqaama alfajra, fajriguu aqimi jiray nebigu xiina waqtigii inshaqa alfajru, fajriga uu maaratay uu dilaaco. Markuu fajarku dilaaco ayuu aqimi jiray. Wannaasu dadkuna laa yakaadu uusan u dhowaanaynin yacrifu inuu garto bacduhum bacdan, dadkuna aynan isweji arkaynin o isweji garanayn. Le waa habeen, waa qof inaad yani aad haykalkiisa iyo guriga kaaga soo baxay iyo kanoo kale aad ku malaysa mooye, inaadan wejiga qofkii aadan arkaynin markaas oo waa fulaan dhahaynin. Faaqaama alfajra, fajarka ayuu aqimi jiray xiina waqtigii inshaqa alfajru wannaasu laa yakaadu bacduhum yacrifu bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale uusan garanayn wey. Wacan Raafic bni Khadiijin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuuhi kunaa waxaanu nusalli kuwii tukada almaqriba, maqribkaan tukan jiray maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, fayansarifu axadunaa midkaana waa gadoomi jiray, wainahu laa yubsiru uu arkahayo mawqica nablihi, leebkiisa meesha uu ku dhacahayo. Yani salaada maqrib horaa loo geli jiray ilaa laga soo baxo. Markii laga soo baxana qof annaga naga mido hadduu leebkiisa gano meesha uu ka buskiciyo ee uu boodhka ka kiciyo uu arkaya maarata. Macnaha xilli iftiina ah baa laga bixi jiray salaadii maqribki oo aan maarata uusan weli shaaci madoobaanin. Kunaa nusalli almaqriba maca rasuli lahi sal la alay slam fayansarifu axaduna wainahu la yubsiru mawqica nablihi. Yani in la dedejin jiray, horey loo geli jiray, markay qoraxdu saa u dhacdaba inuu salaada nabigu geli jiray, kadibna iyadoo iftiin ahoo uu ninku leebku tuura iyo dhagaxu tuura uu meesha ku dhac arkaayo ayuu salaada ka bixi jiray. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalat waxay tihi ictama nabiyu, nabiga ayaa caweysimay sala allahu alayh wasalam daata laylatin, habeen buu bilcishaai cishihii buu dib u dhigay. Ictimaamku waxa weeye dib u dhigidda la caweysimo waayo. Xataa dahaba caamatu leyli, habeenka in badan oo kamida ilaa ay ka tagtay. Habeenkii wax badan oo kamid a caamat leyl, hadda habeenka badankiisi looma wado caamat leyl ee kaiiru minhu way wax badan oo habeenka ka mid ay tageen. Uma kharaja waa baxay nabigu, fasallaa waa tukiyey dadkii. Wa qaala wuxuuna yidhi inahu lawaqtuhaa, waktigani waktigeedii weeye. Lowlaa an ashuqa haddaanan dhibin calaa ummati, ummadayda haddaanan ka cabsanin aan dhibo, waktigeedii waktiga weeye. Hal waktigan baan tukan lahaa, waktiga ay tukan lahaayeen habboon waktigan weeyaan. Inahu lawaqtuhaa, waktigeedii weeyaan. Yani qolahan shaaficiyadu waxay leeyihin almukhtaar, yani lawaqtuhaa almukhtaar, waktigii mukhtaarkaa waa waktigeedii habboonaa ee ku habboonaa tukashadiisa waktiga wey. Lowlaa an ashuqa inaan dhiba haddaynan ahayn aanan ka yaabaynin calaa ummati. Rawa Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ina ida ishtadda alxaru, hadday daraato qoraxda kuleylkeedu, ida ishtadda hadduu daraado alxaru kulaylka, faabriduu qaboojiya waqti salaadii qaboojiya bisalaati, faabriduu bisalaati salaadii qaboojiya. Salaadii duhurka hadday qoraxdu aada u kulolaato kuleylkeedu kuleyl daran uu yahay, faabriduu bisalaati salaadii qaboojiya. Faina shidata alxari kuleylka daraantiisu min fayxi jahannama, jahannama kuleylkeeda ayuu ka yimid, jahanamo uumigeeda ayuu ka soo baxay. Kuleylka qoraxda ay kulushahay waxaa weeyaan uumi iyo kulaylka ka soo baxaya jahanamo ka soo baxaya weeyaan. Salaad iska qaboojiya wey. Salaada qofka qaboojinaya waxa weeyaan qofka jamaacaadka xeerinhaya weeye, ee masaajidka inuu tago masaajidka uu kusoo tukada doonaya, dadka qaboojinaya dadka jamaacaadka ahaa weeyaan. Ama qofka haddii uu gurigiisa ku tukanayo ama uu ku tukanayo maarata meesha goobta shaqada uu ku tukanayo, qofkaasi waxba uma baahna inuu salaada tukiya, waqtigeeda ku tukanaya. Saasuu yihi.
Wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asbixuu, caddeeya, iftiimiya, bisubxi, subxa iftiimiya, fainahu acdamu liujuurikum, ajriyaashiina saasaa yaa u ajri weyne. Fainahu acdamu liujuurikum, inaad salaadii caddaysaan ood iftiin lays arkahaya aada gaarsiisaan ayaa ajri badan. Marka asbixuu bisubxi, subaxa caddeeya, macnaheeda maxaa laga wadaa? Yani xadiid wayna soo marray nabigu inuu halas ku geli jiray oo xilli mugdi a uu salaada geli jiray. Xadiidkana wuxuu leeyahay asbixu, caddeeya. Marka labada xadiis waxaa lagu jamcinayaa nabigu marka uu salaada gelahayo xilli mugdi a buu geli jiray oo salaadiina ay dilaacday laakiin weli habeenta. Waa dheerayn jiray qiraa'adu, dheerayn jiray ilaa 60 ilaa 100 buu akrin jiray aayadood ilaa uu ka caddaado oo waqti salaadii ay ka caddaato oo uu qofku qofkii ku xigay uu garto, qofki ku xigay uu garto. Saas baa lagu jamcinaya. Balyaa waxay yidhahdeen asbixu asubxa, yani waxaa loola jeedaa yani in waktiga dib loo dhigo, salaadda wax dib loo dhigo, horey loo gelin ee markay caddaato salaadu markaa la galo. Saasna ma aha, ee waxa weye nabigu qalaskuu ku geli jiray, qiraduu dheerayn jiray, markaasay maaragtay ilaa ay salaadu ka caddaato. Sidaas oo qiraa'ada oo la dheereeyo oo salaadii ay saas ku caddaatayo, fa inahu acdamu liujuurikum, ajriyaashtiina saas ayaa u fadli badan weeyaan. Rawaahu lkhamsatu, shanta ayaa warisay. Wasaxaxu Tirmidiyu, Tirmidina waa saxiix yeelay, wa Ibn Xibaan, Ibn Xibaanna xadiiskan waa saxiix yeelay wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man adraka min asubxi ragcatan, qofkii ka soo gaadha salaadii subax ragcad ka soo gaadha, qabla an tatluca ashamsu, qoraxdu intayna soo bixin ragcad ka soo gaadha, faqad adraka subxa, salaadii subax waa soo gaadhay qofkaasi. Waman adraka ragcatan, qofkii ragcad soo gaadha, min alcasri, casrka ragcad ka soo gaadha, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaynan maaragtay ayna dhicin, faqad adraka alcasra, casrkii qofkaasi waa soo gaadhay. Haddii uu salaadii subax qofku ragcad markuu tukado ay qoraxdu soo baxdo, qofkaasi salaadii waa soo gaadhay. Yani salaada fadiiladeedii iyo jamacadii adda, salaadiisi adday noqonaysaa, wa salaadiisii adda ay noqonaysaa, qado kuma dhacayso. Oo ragcadna adda ma noqonaysa, ragcadna qado ma noqonayse, ragcaddii dambena ragcaddan ayaa lagu xambaarhayaayo adday noqonaysaa. Wa casarkiina sidaas oo kale, haddii uu hal ragcad markuu tukado ay qoraxdii dhacdo, yani hal ragcad markuu tukado, saddexdii ragcadood kale maxay iyana noqonayaan? Adday noqonayaan, qado ma noqonaya saas. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariya. Walimuslimin can Caaishata radia allahu tacaala canha naxwahu, xadiidkan oo kaleeto ayay werisay. Qaala wuxuu yihi: sajdatan, ninkii ka soo gaadhay hal sajda ka soo gaadhay, badela ragcatin, ragcad bedelkeedii sajda, ragcad baana loo jeeda. Uma qaala wuxu uhi: wasajdatu, sajdadu, inamaa hiya alragcatu, ragcaddii wey. Ragcad intee la dhahaa marka? Ragcad waxay ka soo bilaabanaysaa qiraa'ada faatixada bilowgeedi ilaa sujuuddii ay labaad ay ku dhamaato, sujuudda labaad intaas ragcaddii noqonaysa, intaa ayaa ragcaddii noqonaysa. Marka ragcaddu intaas ka kooban tahay. Ee ragcaddii qayb kamida oo maaragtay sida hadda rukuucda oo laga soo gaadhay iyo rukuucda oo laga soo gaadho oo aynu maaragtay rukuucdii marka aan ku xidhano, muran baa ka taagan, soo ma ogdi? Qofkii dadka rukuuc kusoo gaadha, imaamkii oo rukuucsan qofkii rukuuc kusoo gaadha, calaam su'aal baa saaran, su'aal buu qabaa. Waxaa la leeyahay mada faatixadii maadan soo akrin, faatixadii maadan akrin. Oo nabiguna muxu uri sala allahu alayhi wasalam, ya man lam yaqra bifaatixati alkitaabi, ha qofkaan faatixada akrinin inayna risaalad u jirayn. Marka adiga faatixadii yaa kuusoo akriyay? Su-aashanaa ku taal. Marka inuu waxyaalo badan aad mararka qaarkood iska ilaaliso waa loo baahan yahay. Oo meesha khilaafka ku jira waxaa dhici karta inuu jaanib kale xoog badan yahay, jaanib kale inuu xoog badan yahay ayaa dhici karta. Warkaas waa far badan yahay, yani saa uma sii gelayne, mana inaa soo taxliilinin, laakiin muran baa ka taagan oo waxaa lagu leeyahay ragcaddii waxay ka kooban tahay faatixadii inaad soo akrido, qiyaamkeedii aada la timaado, ilaa sujuudda u dambaysa aada la timaado, intaasa ragcaddii ay ka kooban tahay.